Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka, waana habeen Isniini soo gelayso. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Eritrea ayaa heshay hub casri ah iyo gantaalada riddada dheer, kuwaas oo ay ku rakibtay meel u dhow Asmara iyo goobo kale, iyada oo isu diyaarisay dagaal kasta oo kaga yimaada Itoobiya oo iyana baryahanba hub urursi iyo diyaargarow ku jirtay. Mucaaridka dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xooggan oo ay doonayaan inay dowlad kale ku dhisaan haddii ay doorashadu ku qabsoomi weydo xilligeeda oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sii dheganaado kursiga isaga oo wakhtigiisu dhammaaday, taasoo mugdi gelinaysa rajada shacabku ka qabeen dowladnimada Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in qaab sharci darra ah macdanta dalkeeda lagu guranayo, taasoo ay ku eedaysay in shakhsiyaadka iyo shirkado wada ay ku maalgeliyaan falal argagixiso. Wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in kobaca dhaqaalahooda, wax la soo degistooda iyo dhoofintooduba ay si deg deg ah ugu baahan yihiin bad iyo dekada ay Itoobiya iska leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiratay inuu fashilmay nidaamka dalkugalka online-ka lagu goosto ee e-fiisaha, kadib markii loo dhacay xogta in ka badan 35,000 oo qof oo fiisahaasi dalbaday, waxaanay sheegtay inay hakisay adeegaas, islamarkaana ay guddi baadhiseed u magacowday. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatana ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa heshay hub casri ah iyo gantaalada riddada dheer oo ay doonaysa inay iskaga difaacdo haddii Addis Ababa ku qaado dagaal ay diblomaasiyiinta iyo khubarada amnigu sheegeen in xilli hore la qorsheeyey ama la diyaariyey, kaas oo uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyayaasha ciidamadiisu meelo kala duwan oo fagaara ah ka sheegeen inay dib ugu soo ceshanayaan dekedda Casab ee dalka Eritrea oo ay ku doodayaan lahaanshaheeda. Sawirro cusub oo ay qaadeen dayax gacmeedo ayaa muujiyey in Eritrea ay rakibtay gantaalada riddada dheer ee balaastikada ah xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa labada dal, iyadoo Asmariya Addis Ababa ay baryahanba isu hub urursanayeen. Eritrea kamay hadal warka sheegaya inay heshay gantaalada balaastikada ah, hase yeeshee khubaro amni oo arkay sawirrada ay qaadeen dayax gacmeedadu ayaa sheegay in loo badinayo in hubkani uu ka yimid dalka Iiraan oo xidhiidh dhow la leh Eritrea. Khubarada amnigu waxa ay intaa ku dareen in Eritrea ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si joogta ah u helaysay hub badan oo uga imanayay saddexda waddan ee kala ah Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, islamarkaana ay u diyaar garowday dagaal kasta oo kaga yimaada dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayay khubarada amnigu sheegeen inay dhinaceeda soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah sida daroniska Akinci iyo TB2, diyaaradaha Ruushku sameeyey ee Sukhoi iyo MiG. Waxaana intaa ku dareen inay Addis Ababa haysato nidaamyo kale oo difaac oo dhinaca cirka ah. Taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa toddobaadkii hore sheegay inay ciidankiisu diyaar garoobeen, waxaanu ku faanay inay leeyihiin awood sarraysa oo ay saacado gudahood ku burburin karaan kaabayaasha istaraatiijiga ah ee cadowgooda oo uu ula jeeday Eritrea. Duleedka magaalada Asmara ayaa sida ay sawirrada dayax gacmeedadu muujiyeen waxaa laga dhisay xarumo lagu rakibay gantaalada balaastikada ah, waxaana gantaaladan la sheegay inay gaadhi karaan inta badan dhulka Itoobiya. Warar kale ayaa sheegaya in Eritrea ay ka heshay waddanka Iiraan gantaalada kruuska iyo diyaaradaha darooniska ah oo aad u horumarsan una dhigma kuwa ay Itoobiya ku faanayso wakhtigan, kuwaasoo la tiknolojiyad jebin karta nidaamyada difaaca cirka ee Itoobiya. Bilo ka hor nin la sheegay inuu ka tirsan yahay la taliyayaasha Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa sheegay inay Eritrea awood u leedahay in ay duqayso Addis Ababa iyo meelo ka fogfog oo gudaha Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, labadan waddan ee dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa mid waliba dhinaciisa isu hubaynaya, iyadoo xuduudka u dhexeeya labada waddan uu mid waliba soo dhoobay ciidamo fara badan iyo hubkoodii, kuwaasoo lagu warramay inay dhufaysyo adag ka samaysteen deegaanada xuduudaha u dhow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ka harsan yihiin wax ka yar 6 bilood ayaa halkii uu ka diyaarin lahaa doorashooyin dalka ka qabsooma oo uu isagu dib ugu soo laabto ama uu kursiga ku wareejiyo, waxa uu u muuqdaa in uu qaaday dariiq kale oo ah in uu kursiga ku sii fadhiyo doorasho la'aan, isaga oo unkay koox daacad oo u ahaa oo hirgelinaysa qorshihiisa. Madaxweyne Xasan oo la doortay 25-kii Mey 2022-kii.
Waxa uu xukunkiisa ku daahfuray olole dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isaga oo ballanqaaday in uu wakhti kooban dalka kaga xorayn doono kooxdan, taas oo keentay in uu taageero badan ka helo shacabka. Dagaalka ayuu ku bilaabay abaabulka shacab loogu yeedhay Macawisley, waxaana wakhti kooban argagixisada lagaga saaray dhul badan, balse waxaa markiiba soo baxday in aanu madaxweynuhu qorshaha ku darsanin dhismaha maamul loo sameeyo deegaanada gacanta dowladda soo gala iyo sidii loogu dhisi lahaa ciidamo halkaasi lagaga tago oo suga amniga kana difaaca in ay kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqdaan. Muddo kadib dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada ayaa jilcay, waxaana Al-Shabaab ay dib u qabsatay meelo badan oo hore looga xoreeyey, iyadoo oo dalkana uu hadheeyey khilaaf dastuuri ah, fadeexadoo la xidhiidha boobka dhulka danta guud oo ganacsato ay madaxweynaha xulafo yihiin si fudud iyo qiimo jaban lagaga xaraashay, iyo musuq maasuq baahsan oo midkii ugu dambeeyey uu noqday kiiska hadda taagan ee e-fiisaha oo lagu eedaynayo madaxweynaha in shirkad uu isagu leeyahay ay gacanta ku hayso nidaamkan oo dalka u horseeday fadeexad qaran kadib markii la jabsaday database-kii e-fiisaha lana faafiyey macluumaadka iyo xogta in ka badan 35,000 oo qof, taas oo horseeday in diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ajaanibta ah ay qaarkood dalka iskaga baxaan. Warar hoose oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shirar qarsoodi ah lagu falanqeeyey suurtagalnimada muddo kororhsi 2 sannadood ah oo loo sameeyo madaxweyne Xasan. Bishii Sebtembar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey BBC-da ayaa sheegay in dib u dhigista doorashada ay go'aankeeda leeyihiin guddida doorashadu, islamarkaana aanu jirin siyaasi leh awood qayaxan oo fiito ah. Mucaaradka ayaa se ku eedeeyey madaxweynaha in uu mar horeba si sharci darra ah u laalay doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo ay hadda si sharci darra ah xukunka ku hayaan dhowr madaxweyne, halka Jubbaland oo qabsatay doorashadeediina ay dowladda federaalku diiday in ay aqoonsato dib u doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu qaaday duulaan ciidan iyo miisaaniyaddii kabka ahayd oo laga jaray, taas oo ay u dheerayd go'doomin siyaasadeed iyo xayiraado dhinaca duulimaadyada ah oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa in doorashada madaxweynaha la qabto bisha Mey 2026-ka. Iskuday kasta oo ka baxsan taasna waxa uu khatar ku yahay amniga iyo xasiloonida dalka, isaga oo horseedi kara qalalaasa siyaasadeed. 2021-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey in uu samaysto kororsiimo 2 sannadood ah oo uu kursiga ku sii fadhiyo, waxaase lagala hor yimid dagaal siyaasadeed oo adag iyo ciidamo hubaysan oo mucaaradka taabacsan oo laga dhex sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa u dheeraa cadaadis dhinaca dibadda kaga imanayey oo beesha caalamku ay kaga soo horjeeday kororsiimadaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ka mid ahaa hogaamiyeyaasha mucaaridka waxa uu si adag uga soo horjeeday qorshihii kororsiimada ee Farmaajo, laakiin 4 sannadood kadib isla Xasankii kororsiimada diidanaa ayaa lagu eedaynayaa in uu isagu doonayo in uu helo kororsiimo ku talagal ah. Mucaaradku waxa ay madaxweynaha ku eedaynayaan in si uu u hirgeliyo qorshihiisa kororsiimada in uu isku xeeray saraakiil iyo mas'uuliyiin daacad u ah uu haysta furayaasha amniga iyo maamulka. Qof kasta oo muhiim ah oo xil haya wakhtigan waxa uu ka mid yahay koox xul ah oo loo arko in ay ilaalinayaan kursiga madaxweynaha. Kooxda daacadda u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo la sheegay in ay xataa diyaar u yihiin in ay beegsadaan mucaaradka, wax kastana ay u samayn karaan sidii ay kursiga ugu ilaalin lahaayeen, waxa hoggaan u ah saddex mas'uul, waana Muungaab oo ah duqa magaalada Muqdisho, Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, iyo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muungaab, Mahad Salaad iyo Fiqi waxa uu madaxweynuhu u arkaa in ay siinayaan cudud ciidan iyo mid siyaasadeed oo ay kaga hortegayaan cid kasta oo isku dayda in ay kursiga ka riixato. Dhowaanna duqa magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu mar dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqon doonin qof sita shan dad oo ka soo degay garoonka Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya oo hore ugu muuqanayay in miisaankoodu uu yaallo Kismaayo iyo Garoowe ayaa hadda dib isku urursaday. Waxaa la dhisay Golaha Mustaqbalka oo ah madashi samata bixinta oo dib isku habaysay, iyo Golaha Haybad Qaran oo isagana toddobaadkii hore lagu dhawaaqay.
Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, mucaaradku waxa ay qaateen go'aan adag oo ah in haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayo in uu muddo kororsi samaysto ama doorashadu ay noqoto mid ku shubasho ah, in iyaguna ay Garoowe ama Kismaayo kaga dhawaaqaan dowlad kale oo barbar socon doonta midda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo oo Soomaaliya dib ugu celin doonta sannadihii 1990-meeyadii, xilligaas oo Soomaaliya ay ka jireen laba dowladood oo isbarbar socda iyo laba madaxweyne oo mid walba uu sheeganayo in uu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in macdanta sharci darrada ah ee meelo kala duwan oo dalka ah laga qodo ama laga soo saaro ay la socoto dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo ku eedaysay in qaarkood lagu maalgeliyo argagixisada. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Wasaaradda Baatroolka iyo Khayraadka Macdanta ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyo kasta oo sharci darro ah oo ka socda qaybo ka mid a dalka, kuwaas oo ay sheegtay inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad iyo shirkado Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo si aan sharciga waafaqsanayn u qodanaya ama u guranaya macdanta iyo khayraadka dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaanuunka caalamiga ah iyo dastuurka Federaalka Soomaaliya ay si cad u caddaynayaan in maamulka sahaminta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu yahay awood ay leedahay keliya dowladda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan mabda'a qaanuunka caalamiga ah ee jideynaya gobonnimada dalalku ku leeyihiin khayraadkooda dabiiciga ah, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka macdanta iyo shuruucda kale ee dalka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa cid kasta oo ku howlan macdanaysiga sharci darrada ah in oggolaanshaha sharci ee sahaminta iyo soo saarista khayraadka macdanta geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u xil saaran tahay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta ee Federaalka Soomaaliya. Waxaana intaa ku dartay oo ay sheegtay khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdanta sharci darrada ah, looga faa'iidaysto dariiqyo qaldan oo ay ka mid yihiin maalgelinta argagixisada. Waxaanay tidhi: macdanaysiga sharci darrada ahi keliya ma aha xadgudub liddi ku ah gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waa il dhaqaale laga sameeyo oo sharci darro ah, kaasoo loo adeegsado maalgelinta falal argagixiso oo halis ku ah amniga iyo nabadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Gabagabadii war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta ee Federaalka Soomaaliya waxaa lagu amray in cid kasta oo ku lug leh hawshani ay si rasmiya u joojiso ama u hakiso howlaha sharci darrada ah ee ay kaga faa'iidaysanayaan khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdanta Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi: sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay si rasmi ah ugu baaqaysaa dhammaan shakhsiyaadka iyo hay'adaha ku lugta leh howlaha macdan qodista sharci darrada ah inay si deg dega u joojiyaan una hakiyaan dhammaan howlahooda aan sharciyaysnayn. Haddii aan loo hoggaansamin, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaanka u ah, iyadoo waafajinaysa shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, si loo ilaaliyo, loo dhowro, loona dhaqangeliyo xuquuqdeeda ku saabsan khayraadka macdanta ee dalka oo ah hanti ay si wada jira u leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkasta oo aan war-saxaafadeedka si rasmiya loogu caddaynin magacyada shakhsiyaadka iyo hay'adaha ku lugta leh macdanaysiga sharci darrada ah, haddana waxa uu ku soo beegmay warkani xilli ay howlo kala duwan oo macdan qodis ahi ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Itoobiya, Doctor Alemu Sime, ayaa sheegay in dalkiisu dhowaan ku soo biiri doono dalalka badaha leh, inkasta oo aanu si cad u sheegin ama u magacaabin halka ay ka helayaan baddaasi. Alemu Sime waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalkiisu uu si aada u kordhayo, in ay helaan bad ay iyagu iska leeyihiinna ay bogagga hore kaga xardhan tahay danaha ganacsi, dhaqaale, horumar iyo difaac ee qaranka Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Itoobiya oo ka hadlayey kulan lagu qiimeynayay qorshaha gaadiidka iyo socdaalkooda oo lagu qabtay magaalada Baxardaar ayaa xusay in badeecadaha ay Itoobiya dhoofiso iyo kuwa ay la soo degtaaba ay si aada u kordheen, taasina ay qasab ka dhigayso in dalku uu si deg deg ah u helo deked uu iska leeyahay iyo kuwo kale oo awood u leh inay kaafiyaan baahida Itoobiya ee dhinaca wax la soo degista iyo wax dhoofintaba. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in la jabsaday xogta qaar ka mid ah rakaabka isticmaalay barnaamijka e-fiisaha ee dhowaan ay soo kordhisay hay'addu. War-saxaafadeed ay soo saartay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xadgudub sharci darre ah lagu beegsaday nidaamka ETAS ama dalkugalka qaabka online-ka ah lagu goosto, islamarkaana hay'addu ay si deg deg ah u hakisay barnaamijka oo ay bilowday baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaanayo dhibaatada dhacday iyo halka ay ka timid si loo yareeyo saamaynta ay yeelan karto. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyada oo loo magacaabay guddi baadhitaan oo heer qaran ah oo ka kooban hay'adaha amniga, khubaro caalami ah oo ku takhasusay iyo hay'adaha dawliga ah ee ay khusayso ilaalinta xogtu, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaanay hay'addu intaa ku dartay in marka baadhitaanka rasmiga ah lasoo gebagabeeyo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixidda ah ee la qaadi doono. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxay ka xun tahay dhacdadan, waxaanay mar kale xaqiijinaysaa in ilaalinta xogta dadka iyo adeegyada qaranka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay'addu waxay xoojinaysaa nidaamyada amniga dijitaalka ah oo ay ku jiraan heerarka casriga ah ee xog ilaalintu. Jabsiga xogta adeegga e-fiisaha ayaa wejigabax ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo khilaaf xoogani ka taagnaa bilihii u dambeeyey kadib markii nidaamkan la dhaqangeliyey 1dii bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay, balse ay si weyn uga soo horjeesteen Somaliland iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo Somaliland si rasmi ah u shaacisay in maamulka hawadeeda ay la soo wareegtay nidaamka e-fiisana aanu ka shaqaynahayn dalkeeda, kaasoo caqabad badan ay kala kulmeen dadka sitay baasaboorrada ajaanibka ah ee imanayay Somaliland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya si rasmiya u amartay diyaaraduhu inaanay soo qaadi karin cid aan goosan dalkugalka online-ka lagu qaadanayo ee Soomaaliya ama e-fiisa Soomaaliya, kaasoo Somalilandna ay aqbali weydey in ay ku soo galaan dalkeeda dadka soo goostay oo mar kale ay qaadanayeen nidaamka dalkugalka ee Somaliland, halka Puntlandna ay sidaas oo kale samaysay. Hase yeeshee khilaafkaas oo taagan ayaa fashilkani ku yimid xogta adeegga e-fiisa, iyadoo sawirrada, magacyada, dhalashada, goobta, ciwaanada iyo macluumaadka kale ee qofka looga baahnaa ee la diiwaan geliyey dibadda lasoo dhigay oo lagu baahiyey baraha bulshada kadib markii 11kii bishan la jabsaday. Xogaha ay warbaahintu heshay ayaa sheegay in ilaa dhowr iyo 60 ka tirsanaa sirdoonka shisheeye ee ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka baxeen dalka labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Balse warbaahinta Sky qaybteeda Carabiga ayaa xalay baahisay in dowladda Soomaaliya ay baadhayso oo ay tuhunsan tahay qaar ka tirsan diblomaasiyiinta iyo sirdoonka shisheeye ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay in ilaa 35,000 oo qof oo isugu jira Soomaaliya ajaanib oo dalbaday nidaamka e-fiisaha ama ku safray ay xogtooda u gacan gashay cid kale, taasoo khatar weyn sababi karta, iyadoo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho soo jeedisay inay dadkaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyada socda, wararka iyo sidoo kale inay muujiyaan taxadir muhiim ah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayno warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantay.